Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelka Cishtaac Official. Barnaamijka maanta aynu la wadaagana waxaa ka mid ah ayaxii oo waxa weye duulaan ku soo qaaday magaalada Hargeysa, dhinac kasta ka soo weeraray. Sidaa la adligeed, bal iminka waxaan wareysan doonaa dadkii xaqlayaasha beeraleyda ahaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay kala kulmaan markuu ayaxu yimaado. Iminka waxaan wareysanaynaa Ilyas baan wareysanaa. Bal Ilyas, bal ka waran shucuurta iyo maaragtay dhibaatooyinka uu inagu hayo haddaad tihiin beeraleyda, bal dareenkaaga bal nala wadaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga walaal dareenkeed laga walaagaya, bahalkaas wuxuu nagu hayaa ayaxu dhibaato badan, waana wax Ilaahay dee keenay. Annagoo beeraley ku nool xaafadda magaalada Hargeysa, si ahaan xaafadda Daami, waxaan u baahanay dee ina gurmadka wasaaradda yani beeraha oo kale inay noo soo dirto tiimkan dee buufinaya ayaxa, waayo dhibaato badan buu nagu hayaa. Iminka toddobaadkii ugu dambeeyeyba dee wuu nagu soo noqnoqonayay. Maanta aynu taagana beeruhu adiga arkay inuu soo dayaxi ayaxi joogo. Marka waxaan leeyahay dowladda ee qosaysa, wasaaradda weliba si ahaan wasaaradda beeruhu, waxaan leeyahay dee hanaloo soo diro. Annagu ila qarankan ka mid nahay, hanaloo soo diro waxna laga buufiyo ama dee waxna laga sanceeyo ayaan ku leeyahay. Wallahi dhibaato badan buna aad noogu haya baalku. Adiga arkay inaga beertayda tigaan inuu afartii mijaaba naga haysto. Yaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay Ilyas waha oo beeraleyda ka mid ah. Insha Allah iminkana qaybaha kale aan u gudbi doonaa. Mid ahayd dhibaatooyinka uu ayaxu ku hayo dadka beeraleyda ah ee haddana aan u awoodi karin dhaqaalaha ay kula dagaalamayaan, ama xagga dawada ama xagga maaragtay hawada inay kala dagaalamaan. Laakiin yacni dee qof kasta tabartiisu meesha ay dhigto. Hore waxaa loo yidhi nin kasta ceesaantii ceelgey. Iyagu marka wixii ay tabar hayeen ama ay islahaayeen ood kula dagaalami karaysaan ayay maanta soo bandhigeen, horena usoo bandhigi jireen sidai caadaduba ahayd. Iminkana waad arkaysaa dabka iyo maaragtay qiiqa loo shiday waxa uu ka difaacayaa ayaxu in uu ku soo dego beerta ama uu maaragtay uu cuno maaragtay uu maaragtay waxyaalaha uu markaa dee ayaxu sida cawska oo kale. Marka sidaa la adligeed beer kasta oo maanta magaalada ku taalla, Ilaahay duu ku roon yahay, sidaasay shacabkii isku difaacayaan beeraleyda ahaa. Tabartoodiina waxay noqotay inay qiiq u shidaan oy daasada garaacaan. Maantana waxaabaad moodaaba in ay berigii hore ama maalmahii ugu dambeeyey siduu ayaxu ahaa inuu maanta aad uga xoog badan yahay ama uga tayo badan yahay, waayo macal dhulkiibuu wuxuu ka dhigay hadh, hoos buu geliyey tira badni inta uu ku qaba awgii. Sidaa la adligeed shacabkana maarata beeraleyduna waxay markasta ay codsi ay u dhiibtaan dowladda, khaasatan wasaaradda beeraha. Sida wararku nagu soo gaadhayaan, wasaaradda beeruhuna waxa ay sheegtay in ay maaragtay ay dadaalkii waddo ay ka soo bilaabeen xagga iyo Gabiley ilaa dhulkaas oo dhan, in ay tahay fixr yacni intii ka soo carartay xagga ay dowladdu ay maaragtay ay ku samaysay caabinta. Marbadda meel bay maraysaa iminka, laakiin weli may soo gaadhin qalabkii. Dhinacyo kale ayay howlgalkii ka wadaan, laakiin wixii la soo eriyey wixii hore u joogayba Hargeysa iskugu yimaadeen maanta, cirkii iyo dhulkiiba way qariyeen. Marka dowladdana dadaalka ay waddo waxaan codsanaynaa inay sii laba jibaaraan oo inta ay ka sii badiyaan dadaalada ay markaa ay dowladdu waddo.